Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kulli caam wa antum bikhayr. Halkaad naga daawanaysaan waa Fagaare Production. Waxaan rabnaa maanta inaan u kuurgalno dadka reer Muqdisho siday ugu diyaar garoobayaan munaasabadda Ciidulfitriga ee nagu soo fool leh, haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Waxaan joognaa degmada Xamarweyne, gaar ahaan Muqdisho Mall. Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano dhalinyarada iyo weliba haweenka iyagu kala duwan ee halkan usoo dugaamaysi tegay. Waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino dadka reer Muqdisho sanadkii hore siday ku ciideen iyo sanadkan oo ay jiraan cudurro kala duwan, gaar ahaan cudurka coronavirus. Caqabad intee la eg buu ku yeeshay dadka reer Muqdisho oo iyagu ay ku soo fool leedahay munaasabadda Ciidulfidriga oo inooga dhiman tahay muddo aada u kooban?
Bismillah, waxaan ku suganahay Muqdisho Mall. Waxaan soo doontay dharka ciidda. Waxaan ku jirnaa u diyaargarowga maalinta Ciidul Fitriga. Maasha Allah, waxaan leeyahay ummadda Islaamka kulla caam wa antum bikhayr meel kasta ay joogaan. Ciiddan waxay ku kala duwan yihiin, maasha Allah, waxaa waaye ciidda dharkiisa waa la raqiisiyey, carruurta maxay aheeday dhar qurux badan waa la keenay, dadku way faraxsan yihiin. Ciiddan ciiddeeda waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo. Sanadkan maan sanad ka hore ayaa imaaday Muqdisho Mall, maalin aad u qurux badan waaye. Waxaa leeyahay dadweynaha ha ku ciidaystaan, dhar ciid ha ka soo doontaan.
Ana waxaa la yidhahaa Sacdiye Jaamac Yare. Halkaana usoo dukaamaysi tagay Muqdisho Mall. Iidii hore iidaan wax oo gooni isma dheero, wax farqi oo dheer tana kulul xoogaa. Xoogaa maciishada iska kulushahay.
See idiin saameeyey corona?
Corona wax badan, wax badan noo saameeyey wallaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdi Xasan Cawaale. Waxaan diyaar garowga ugu jirnaa Ciidulfitriga. Waxaan leenahay ummadda Islaamka meel walba ay joogaan haloo diyaar garoobo diyaar garowga Ciidulfitriga iyo bisha barakeysa Ramadaan oo gabagaba noo ah. Waxaan Ilaahay ka codsanaynaa in uu Leylatul Qadriga nala kulmiyo, ummadda Islaamka meel walba ay joogto, cudurrada jirana Ilaahay uu naga qaado. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aniga iyo marwadeeda maanta waxaan isla soo doonnay ilmaha ciidooda oo gabagaba ah inta u dambeysay oo u dhimeen inaan u dhammaystirno. Ummadda Islaamka meel walba joogto waxaan leenahay ciid wanaagsan. Soo dhoweynta Ciidul Adxadana, Ciidulfitrigana waxaa waaye waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Wallahi ciiddii hore ciiddan farqi badanaa u dhexeeya, waayo ciiddii hore ma jirin cuduradan iyo waxaan soo kordhay, damaashaad iyo farfaxo cad. Dadka saacaddan waxaa u malaysaa inay ka dhammaadeen, laakiin ciiddan waxaa waaye dadkii waxay ku noqdeen waa ku adkaatay. Waxaana wax Ilaahay keenay. Waxaan leenahay alxamdulilah wuxuu Ilaahay keenay. Haddana Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu cudurkan dhinac naga mariyo, ummadda Islaamka meel walba joogtana Ilaahay uu ka ammaansado.
Maasha Allah, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta waxaan joognaa Muqdisho Mall oo adduunkii la tartamaayo. Maasha Allah, siduu u egyahay, jaranjaradii ordaysa ayaa joogta. Maasha Allah, nabadaan Ilaahay noo siyaadiyey, nabadaa dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa 10 mall oo saan oo kale inaan ma aragta ka dhisano oo ma aragta. Maasha Allah, dadku waa la ciidayaa, meel walbaa la joogaa. Maasha Allah, ma laga sheekeyn karo mallasha adduunku la tartamaa, Mall of America oo kale. Marka mabruuk. Ciidan ciiddii hore waxay ku kala duwan dadkii aa batayba, dadkii oo badan. Waxaan ku leeyahay style-kii oo badan, dharkii carruurta oo badan, wax walboo design oo badan. Maasha Allah, Ilaahay cudurkan iyo balaayadaha naga dulqaado.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Zaar Axmed. Waxaan meeshaan u imaaday inaan Muqdisho Mall, waxaan u imaaday inaan dharka ciidda ka ciidaysto ama aan dukaamaysto, wax ka iibsado. Waxaan ku faraxsanahay in mallka Muqdisho aan imaado, waayo waxaan ka iibsanayaa dharka ciidda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Waa tahay, ciidan iyo ciiddii hore ka waran, maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi weyn u dhexeeya, waayo ciidan ciid mucjiso leh waaye.
Awalna xagee ku ciiday ciiddii hore?
Ciidda intaa ku ciida Muqdisho ku ciidana. Maya, ani waxaas mama jecel, waayo waxaan ku kalsoonaa Allah ku kalsooneeyo.
Awala magacaygu waa Caaisha Maxamuud Ibraahim. Waxaa maanta soo imaaday magaalada Muqdisho, gaar ahaan mallka. Waxaan kasoo doontay dhar ciid. Maanta dareenkayga lama qiyaasi karo. Mallka waa labada buuxaa, waa la dugaameysanayaa. So waxaan idin dhihi lahaa ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faadimo Xuseen Cali. Maanta halkan waxaa u imaaday inaan ka dukaamaysto, maadaama soo dhaweynayno farxadda ciidda ee nagu soo wajahan maalmaha dhow, aan rajaynayn Ramadaanul Kariim.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Cabdinaasir. Dadka si fiican bay u diyaar garoobeen. Koronahana macnaha wax saameyn ah naguma yeelan, wax walbana waa okay. Marka saasaan ku leeyahay diyaargarowga ciidda si fiican ayaan ugu diyaargarownay, wax saameyn ah iyo waxyaabo kale kalama kulmin, wax walbana waa okay.
Maxay saameyn keenay ciidan iyo ciidii hore? Maxaa saameyn u dhexeeya? Maxaa farqi u dhexeeya?
Wax farqa ah oo saas ah ma u dhexeeya, laakiin badanaa cudurro ayaa iska jira, laakiin wax walba hadda waa okay, sida la rabay u socdaan.
Bandowga waddanka saaran mas'uuliyadiisa?
Wallahi bandowga
Habeenkii shaqaysan jirteen 10-ka dambe.
Bandowga horta zaa'id ayuuna saameeyey, laakiin hadda wax kasta waa iska okay, sababtoo ah wax walbana dowladda caadiyan ugu wadaa, ma fahamtid?
Waxaan dadka ganacsata ka mid ah Xamarweyne. Nin sanadkan iyo sanadii hore farqi badan u dhexeeyo. Farqada u dhexeeya waxaa ka mid ah badeecad fiican horta way taallaa, laakiin badeecada qaali waa. Dadkiina micnaha lacag badan lacag ma haystaan oo dibadihii waa ka xirantahay, inta badan lacag way xiran yihiin. Waxaa saameeyey xanuunka coronavirus aa saameeyey bulshadii, lacag la'aana way ka jirtaa. Saas darteed marka badeecadana sare kaca ku imaaday, badeecadana way yar tahay sida banaanba, laakiin badeecad fiican oo fashion macquul ah taala. Marka sanadihii hore iyo sanadahana farqi badan u dhexeeyo. Bandowgana xoogaa waxaan is leenahay aamu idin saameeyey. Sida macnaha habeenkii oo kaleeto Xamarweyne waa shidnaa jirtay 6 saac, 7 saac waa shidnaa jirtay. Inkastoo ayada lafteeda hadda waxaan u shishidan yihiin, haddana waxaa jidadka xoogaa xirxiran. Marka saas darteed banda farqi badan u dhexeeya. Insha Allah haddii ilaahadmo 4 saac baa la shaqeeya, laakiin 4 saac bar meeshaan siin leh waa maane, maxay tahay, jidadka xirxir ka xirxiran dadka, maxay tahay, mootaasha xirxiran. Laakiin marka oo dadka imaadaan oo kaleeto maqribkii ilaa 2 saac bar 3 saac ila gaarayo, meeshaan zaxmad cariiri zaa'id waa. Markaa si fiican loo shaqeysaa markaas, laakiin wixii ka dambeeya oo kaleeto, marka horta waxaan gaari jirnay 10-ka dambe, 10-ka saac habeen ku xiri jirnay, sidii macnaha subaxda loo soo galaa ilaa 10-ka subaxna la xiri jiray. Marka hadda maba lahanba, laakiin 3 saac 4 saac ay ku agtaa iyadana.
Badeecadda xaggee ka imaataa?
Ya?
Badeecadda xilligan xaggee niiga imaanaysa?
Badeecadda hadda xilligan waxay ka imaataa, badeecada tii horta China ka imaan jirtay, hadda laakiin Turki ay ka imaadaan inta badan iyo China iyo Bangladesh, Hindiya ka imaadaan.
Xaggee niila soo marsaya marka duulimaadka waa xiran yahay?
Duulimaadka duu xiran yahay, waxay xoogaa duulimaadka maalmihii xiritaanka la sheegaya dadka inta badan way soo wada rarteen. Qaar doon ku soo rarteen, Hindiya doon ku soo rarteen, kuwa China ka imaanayo 4 bilood ka hore kuwaas keensadeen iska dhaaf, kuwa Turkigana maalintii oo macnaha marmarka qaar ay diyaarad imaadaan aa lagu soo dhex darsadaa. Marka saas waa.
Badeecaddan inay qaali tahay noo sheeg.
Badeecada qaali waa, haa, zaa'id u qaali tahay. Labulaab dhihi mayno, laakiin labulaab barkeeda camal waa. Waxaa waaye meeshii shayga $10 la geli jiray, macnaha ama 9 la geli jiray ama 8 la geli jiray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Dahab Maxamed Xuseen. Ciidan iyo ciidda hore farqi weyn u dhexeeyo. Dharka wuu soo batay, maasha Allah. Wax walbana maasha Allah sida loo rabo waaye, alxamdulilah. Waana ku qanacsanaana siday tahay, bacdlahan ku joognaa, maasha Allah.
Wax qaali ah ma jira marka?
Wax dheeriya ma jiraan oo kii hore ka bedelan. Wax bedelan, wax qaali oo hadda saa'ida ma jiraan, maasha Allah. Wax oo isbedelo hadda saa'ida ma jiraan. Adiga dadka lacagta way ku yar tahay, way jirtaa, laakiin wax hadda dhiba ma jiro, maasha Allah.
Codkaagana kor u qaad.
Ciid mubaarak, maasha Allah, ciidan waa soo dhowdahay. Saasaanta suuqa haddaan kaaga hadlo, maasha Allah, horta suuqa maasha Allah waa cimran yahay. Inkastoo sanadkan oo sidii sanadkii hore oosan oo kale uusan ahayn oo adduunyada dhan uu saameeyey cudurka coronavirus iyo sicir barar jiro oo xaggii suuqa xaggiisa wax walba kor u sii kacaya. Waxaan kaloo aad dhib ugu qabnaa xirnaashiyaha waddooyinka habeenkii oo kale, sababtaa xilligii maalintii waa kuleel, ma adeegan kartid. Waxaa ma taqaannaa dadka inta badan ay adeegan jireen habeenkii xilliyadii dambe, sanadihii ugu dambeeyey, siiba soonkii ugu dambeeyey hadda si fiican waxaa loo adeeganayay xilliga habeenkii. Hadda waxaa aad iyo aad dhib ugu qabnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed bandowgana saaran oo micnana aan soo kordhinayn, maadaama maalintii o dhan la isku dhex jiro oo dadka ma taqaannaa wada shaqaysanayaan is dhex marayaan oo bandow aan waxba soo faa'iideynayn oo haddana nagu qaaliyey alaabihii. Wallaahi maanta kobta ma goyn kartid. Aniga hadda waxaan u soo ciid doontay kobaa inaan iibsado. Kobihii qiimihii aan ku rabay ma ku iibsan karo maanta.
Diyaargarowga ciidda ka war.
Diyaargarow ciidka maasha Allah waa aad iyo aad, maasha Allah, suuq waa cimran yahay. Waana fiican yahay maasha Allah, aad iyo aad loogu diyaargarowaya ciiddii ugu horreysay maadaama ay tahay oo soon laga sii baxaya hadda. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Dowladda Soomaaliya waxaan codsi u jeedinaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed in bandowga aan macnaha aanan soo kordhinayn habeenkiina saaran in nagala qaado. Kow, in waddooyinka dhagaxaa lagu gooyey maanta meel aan laga mari karin dhibaata ku qabnaa inay naga qaadaan.
Waataa daawadayaal, guud ahaan barnaamijka aan ku eegaynay u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga oo ay maalmo kooban inaga xigaan, intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan ku soo booqanay degmada Xamarweyne, gaar ahaan Muqdisho Mall, oo dadku si xawliya ay uga adeeganayaan una diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidulfidriga oo ah maalin ku weyn ummadda islaamka ah. Guud ahaan barnaamijkii oo Mawliid farsameynayay, anigoo Amaalan idinla socodsiinaya, Fagaara Production aad kala socoteenna, waa naga intaa. Kulla caam wa antum bikhayr.